Inaan u hoggaansanaado dhammaan xeerarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xeerarka kale ee dalka u degsan, inaan u fuliyo amarada madaxda hakasho la'aan, inaan heegan iyo gaashaan u noqdo difaaca iyo horumarinta qaranka Soomaaliyeed, inaan ku dhaqmo sharaf, dhiiranaan iyo edeb wakhti nabadeed iyo wakhti colaadeedba, inaan xafido wax allaale wixii sir ciidana, inaan waxba ola kala harin, dadaal iyo karti si aan uga dhowro baylaha iyo dayaca hubka, qalabka iyo alaabooyinka kale ee la igu aaminay. Digtoonu bidix midigteesab salaasar. Salaango xagga dambe dib u jeeso. Bidigra hureysa.
Dable xoogga dalka Cabdifataax Xasan Aadan. Taliya, waxaan kaa codsanayaa inaad ii ogolaatay inaan nejiyo qalinjabinta ururka 13aad ee kumaandoos Gorgor, taliya. Waan soo gabagabeeyey, taliya.
Başarılı personele
Dable xoogga dalka Maxamed Cabdinuur Aadan, mudane madaxweyne. Nolow. Dable xoogga dalka Xasan Gaawado, mudane madaxweyne. Nolow.
Dable xoogga dalka Khaalid Cumar Faarax, mudane madaxweyne. Nolow.
Dable xoogga Faarax Cabdi Xasan, taliye. Nolow.
Dable xoogga dalka Cali Xasan Maxamed Maxamed, taliye.
Dable xoogga dalka Faarax Xasan, taliye.
Hediyelerini Genelkurmay Başkanı Tümgeneral İbrahim Şeyh Muhyiddin tarafından verilmesini arz ederim.
Waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeygaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, ka codsanaynaa inuu guddoonsiiyo hadiyadahooda.
Dabla xooga Maxamed Maxamuud Axmed, taliye. Dabla xooga Sikriin Nuur Ducaal, taliye.
Dabka xoog Jamaal Tabas, taliye. Dabla xooga Cabdi Maxamed Nuur, taliye.
Dabla xooga dalka Jamaal Saciid Axmed war, taliye.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin kale oo weyn oo taariikhi ah. Kuliyaddan waxay soo saartay, waxay hagaajisay, bilowday mustaqbalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan ciidanka dhulka, oo halkan uga soo baxeen ciidamo aad iyo aad u fara badan, tababar casri ahna lagu siiyey, qalabeyn casri ahna loogu suubiyey. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa garab istaagga walaalaha Turke ay nagu garab istaageen in aan mas-uuliyaddeenna qarannimo iyo mas-uuliyaddeenna caalami intaba aan qaadanno oo aan argagixisada ka sifayno dalkeenna. La dagaalanka argagixisada waa mas-uuliyad qaran, waana mas-uuliyad caalami ah, lianna argagixisadu mushkiladeedu kuma eka oo keliya dalkeenna. Dariskay rabtaa inay baabi'iso, gobolka aan ku noolnahay Geeska Afrikay rabtaa inay baabi'iso, Afrikay rabtaa inay baabi'iso, caalamkana inay usii gudubto ayay rabtaa. Suurtagal ma aha. Ummad ahaanna karaamo iyo sharaf nooma aha inaan noqonno god mugdi ah oo madow oo ay ka soo fulfulaan balaayadu. Sidaas daraaddeed, dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xukuumaddeeda iyo shacabkeedaba waxay u istaageen ayagoo kaamil ah cadowgaas soo jireenka oo muddada soo jiray in ay dalka ka xoreeyaan oo ay ka madax banneeyaan. Dagaalkaas mar horuu soo bilowday, meel fiican buu marayaa. Haddana Ilaahay idankiis waan soo gebagabaynaynaa maraan dheerayn, insha Allah. Dalka Soomaaliya waa dal aad iyo aad khani u ah, oo wax kasta oo lagu sifayn karo khaninimo ummadeed ayuu leeyahay. Nasiib darro, nimankan hadda cadowga ah ee khawaarijta waxay dabar ku xireen oo gacmaha iyo lugaha ka xireen ummadda Soomaaliyeed inay keyrkeed sida ay u nool yihiin sida ugu fiican ay u noolaadaan. Dalkeennu bar iyo bad iyo beerba waa leeyahay. Waxaan arkaynoo noo muuqdo oo nimcada Ilaahayna siiyey ayay ka mid tahay. Waxaa noo qarsoon oo Ilaahay, maxaanku idhahdaa, dhulka hoostiisa ama badaha guntooda uu noo dhigana waa noo dheeryihiin. Intii oo dhan inaan ka gaajaysnaano, ka dhibaataysnaano ayaa waxaa nagu kalifay marar kala duwan, cadowyo kala duwan. Laakiin midka maantana haysta ee aan dagaalka kula jirnaa ee aan rabno inaan iska xoreynaahay mid lamida ma jiro. Ummadda hankeedii iyo hamigeediiba waa uu dilay si ummaddan ay u baaba'do. Ummadda Soomaaliyeed ee 100% muslimiinta ah In halka meel ay ka midaysan yihiin oo aanay ku kala qaybsanayn oo aanay qabiil ku lahayn oo deegaan ay ku lahayn oo ah diinta Islaamka inay naga soo galaan waa cadaawad aad iyo aad u fog waaye. Nimankaasi degaano badan oo muddo dheer ay joogeen ayaa maanta xor ka ah. Waa Ilaahay mahaddii maanta Muqdisho intaad ka safartay inaad, maxaanku rahaa, dhul boqolaal kilomitir ah adigoo aan cabsanayn, qarax ka cabsanayn, argagax ka cabsanayn, isbaaro iyo jidgooye aan ka cabsanayn, inaad maanta ummadda Soomaaliyeed ay mari karto qaybo badanoo ka mid ah. Kuwa dhimanna waxaan u ballanqaadaynaa mar dhow ayaguna in ay si nabad ah dalkooda iyo deegaankooda ay ku deganaan doonaan oo ay ku joogi doonaan oo ay sharaftooda iyo karaamadooda iyo ilaasho doonaan, khayraadka Ilaahay ku manaystana ay, maxaanku idhahdaa, ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa sharaftaas iyo karaamada ummadda ay leedahay soo celinaayo, dhallinyaro, waa idinka iyo kuwii idinka horreeyey oo walaalihiin ah oo idinla midka ahaa oo xeradan iyo xeryo kaloo la mida ka soo qalinjibiyey iyo kuwa berri iyo berri dambe ka qalinjibin doona halkan. Dalka Soomaaliya dadkiisa waxaa la yidhi dharaadan lahayn dhaxankaama celiyo. Dadkiisa ayaa u taagan oo sharafta iyo karaamada ay leeyihiin u soo celinayo, horumarka caalamku uu hiigsadayna gaarsiinaya. Maanta taariikhdaas wanaaggaas wadata oo quruxdaas wadata ayay ku suntan tahay. Waxaan rabaa, dhallinyaro, inaan mar kale idiin sheego: waxaa u soo istaagteen qofka bini'aadamkaa hadiyadda uu bixiyo midda ugu qaalisan inaad bixisaan, hadiyad aan la iibi karin, hadiyad aan qiimi joogin oo wax lagu beddelo karaahay aanay jirin ayaad bixinaysaan. Waxaad u bixinaysaanna waa dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinna. Waa hadiyaddaasi waa naftaada. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaad noqotay oo aad galabta halkan kitaabka Qur-aanka gacantaad ku saartay oo aad ku dhaaratay, waxaad u taagan tahay dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada iyo dowladdaadu inay xor noqdaan, dhiiggaagana ay ku noqdaan. Qiimi ka badan intaas oo qof bini aadan uu bixiyaa ma jirto. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo waxyaabaha qiimahaas aad u badan ee qaaliga ah xumayn kara, weji xun u yeeli kara, ceebayn kara inaad ka dhowrtaan. Askarigu iyo ciidanku macna kuma laha tiro badnaan, macna kuma laha qalab waaweyn oo ay wataan. Wuxuu macna ku leeyahay waxa uu aaminsan yahay iyo sida uu waxa uu aaminsan yahay uu daacad ugu noqdo, oo ay ugu horrayso discibliin, kala dambayn, ismaqal, amar kala qaadasho. Waa middaasaa midda aad guushana keenta, adiguna aad ku noqonaysid mid macno leh. Fowdo, iska daba orod, isdhegaysi la'aan, isqadarin la'aan, isdhowris la'aan, in badanoo idinka mid ahi xaalad noocaasa annagoo ku jirna ayay dhasheen, ku soo dhex barbaareen. Xiise badan uma qabtaanaan qiyaasayaa maanta fowdo iyo, maxaanku idhahda, iyo xumaan. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay geesiyaasha Soomaaliyeedow, waxa aad u dhaarato dhiiggaaga u bixinayso waddadaasaad ku keeni kartaa, waddadaas inaad ilaaliso sharafti. Waxa garabkaaga ku dheggan eeg, gabal yar oo maro ah oo midag blue ah leh ma ahan oo keli ah oo xidiga ku taalo. Waa astaan midaynayso, kulminaysa, lagu aqoonsanaayo 20 milyan oo Soomaali ah ka badan. Adduunyada meel kasta haddaad soo istaagto ood Timaado hotel, meel lagu shirayo, meel maxaan ku raha airport ah, meel la isugu tegayo oo caalamku isugu imaanayo, aaway Soomaaliya, xaggee joogtaa ma dhehaysid. Waxaad fiirinaysaa calamada, calankii Soomaaliya ma ku dhex jiraa? Calankaas aabbayaasheen iyo awoowayaasheen iyo annaga oo maanta nool iyo kuwa aan dhallay iyo kuwa ay sii dhalaan iyo kuwa ay sii dhalaan oo berri iyo berri dambe berri ku xoga noolaan doona ayuu astaan u yahay. Dhowrisow u baahan yahay, haybadow leeyahay, wuxuu hugsa waxa waaye huggii dadkaas faraha badanee Soomaaliyeed ee 20-ka milyan ah haybadoodii waaye. Kumanaan Soomaali ah ayaa u dhimatay ayaga oo diidaya in dhulka lagu tuuro ama muxuu ahay cadow uu gacanta ku dhigo. Waan sheegaa mar walba, waan xusaa, kamana daalaya inaan xuso Maxamed Cabdulle Xalane, geesi Soomaaliyeed oo ku magacaaban si cad ugu bixiyey bareer ah naftiisa calanka, u diiday cadowga inuu calanka qabsado, u diiday, ka soo badbaadiyey calankii, keenay ciidanka dhexdiisa, kadibna dhaawacii ka soo gaaray u geeriyooday. Maanta nimanaa diidanoo dhahayo waa mara muxuu ahay ay kuwa murtadiin ahoo aan diin lahayn ay leeyihiin. War ma annagaan diin lahayn mase ninkii qof Soomaali ah oo muslim ah oo ama qof muslim ah oo masaajidka dhex taagan, sheekh caalim ah oo kutubo akhrinayo, macallin dugsi qur'aan dhex fadhiyo, kan inta u taga ku dilayo maa murtad ah mase kaas muxuu ahay masaajidka lagu dhex dilay ee sharafta iyo karaamada ummaddaani iyo diintooda u taagnaa ee macallinka ahaa? Diin iyo dadnimo ogol ma jirto kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah in si macno la'aan loo dilo. Maxay galabsadeen 14-ka muxuu ahay Oktoobar dadkii lagu laayay isgoyska Sooba? Maxay galabsadeen kuwii hoteelada kala duwan iyo maxaan ku rahaa goobaha kala duwan ayagoo jooga loogu galay ee lagu dilay? Maxay galabsadeen kuwii jidka ayagoo marayo bastood gadaashiisa inta laga yimid bastood loo qaatay ee lagu dhuftay ee lagu dilay? Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen ilmaha yaryar ee carruurta Soomaaliyeed ee baska saaran iskuulka u socday ama iskuulka ka yimid ee waddada lagu qarxiyey? Kan qarxinaya miyaa murtada mase kii la qarxiyey ayaa murtad ah? Murtad waxaa ah midkaas wax qarxiyaa murtad ah. Murtad waxaa ah midka ku gargaaray oo ku kaalmeeyey oo ku garab istaagayaa murtad ah. Murtad waxaa ah midka qariyey oo dhuumiyey oo maxaanku irahdaa ka qariyey ciidanka dowladda iyo maxaanku irahdaa nidaamka dowladda ka qariyey ayaa murtad ah. Murtad waxaa ah midka lacagtiisa ku bixiyey ee lacagtiisa siiyey. Ogow, ogow, qofka Soomaaliga ahow, lacagta aad Shabaab siinaysaahi waa midda dadkaas abriyada ah oo Soomaalida ah lagu dilay waay, oo laga yaabo ehelkaaga inay ku jireen ama adiguba berri aad ku jirto oo lagugu qarxiyo lagugu dilo laga yaabo. Shabaab iskuulaad ma dhiso, masaajidda ma dhiso, waddo ma dhiso, bar caafimaad oo maxaan ku raha bukaan lagu daaweeye ma dhiso, kama shaqeeyo. Lacagta aad bixinaysaahay maxaad ku bixisaa? Shabaab qaraxuu ka shaqeeyaa. Ogow, lacagta aad bixisay waa midda wax lagu qarxiyey. Lacagtaadiyaa dadka qarxisay, adaa dadka qarxisay, adaa dadka qarxisay. Markaad dhiibtay lacagtii qaraxa lagu soo iibiyey, oo aad dhiibtay lacagtii kan qaraxa samaynaya mishaar looga dhigoo lagu siiyey, oo aad iibisay lacagta kan qaraxa wadaa baabuurka uu ku soo raacay, oo aad iibisay kan qaraxa wada. Dadka Soomaaliyeed farriinta un faraya waxay tahay ha fahmaano, hoos ha u eegaano. Cabsidu cudurdaar ma ahan. Horaan u ir waa sheegay, waa ku celinayaa. Aniga ha idilina, orod hebel soo dil, hooyadaas waayeelka oo jidka maraysa soo dil, wiilkaas dhallinyarada bajaajta wata soo dil, Midkaas iskuulka soo aaday saakay soo dil, midkaas saakay maxaan ku rahda masaajidka kutubada ka akhriyo maxaa wadaa soo dil. Saasaad dhoowaysaa. Aniga hay dilina, orod kuwaas soo dilaad dhoowaysaa. War maalintii Ilaahay kuugu talagalaad dhimanaysaaye, maalinna ka soo hormari maysid, maalinna kadib, saacadna ka soo hormari maysid, saacadna kadib dhici maysid. Cabsidu caqiidadaaday xumaynay, Alla ku xirnaanshahaaday yaraynay. War maalintaad dhima laheedaad dhimanay, maalinaan ahayn dhiman maysid. Cudurdaar kuuma aha Shabaabaan intaan lacag siiyo dadka ku qarxiyaa. Ka waantoobaan leeyahay dadka Soomaaliyeed. Dhallinyaro, waxaan idin leeyahay, waxa aad doorateen, lacagta yarta ee aad mushaar ahaan u helaysaan suuqaad ka heli karteen. Gaargacan haddaad qaadatood Bakaaraha istaagtaad heli kartay. Bajaaj haddaad wadood magaalada ku dhex shaqaysataad ka heli kartay. Laakiin intaad iska soo dhaaftay oo timidaad tiri, aniga naftayda, dhiiggayga waxaan u bixinayaa dalkayga iyo dadkayga iyo dowladdayda iyo diintayda. Qadiyad weyn oo weyn oo aad iyo aad u qiimi badan waay. Qadiyaddaasi yaanay si aan macno lahayn oo nacasnimo ah oo maangaabnaan ah yay kaaga hallaabin. Ilaali kan ku dheelayana ka celi. Muunad ama mithaal u noqda dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed. Ha la idinku daysado, kuwa lagu daysadoo la tilmaamo noqda, la yidhaha ururka sidaa ahaa ee meel hebel ka dagaalamay, ee goob hebel guusheedii joogay, ee meel hebel calankii Soomaaliyeed ka taagay, kuwa la yidhaahdo oo lagu daysada noqda haddii aan la yidhaah. Dhallinyaro, guul iyo khayr iyo wanaag ayaan idiin rajaynayaa. Maanta xerada Turksom ayaan ku kulannay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan ku kulanno meelo fogfog oo ah frontlineka hore oo cadowga maxaa ku raha lagu beegsanayo inaan ku kulannaan rajaynayaa. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ve kahramanlık kesiyor. Birlik ve beraberlik mesajı. Kesiyor. İman boyunca üzerine Somali'nin köy taşları. Kesiyor. Bu vatanı kanından çok. Arkadaşlar yurduna gönül ver. Waxaan gudbayaa dadkii geesinimada iyo halyeynimada. Waxaan gudbayaa tooshkii midnimada iyo wadajirka. Waxaan gudbayaa askar Soomaaliyeed ee uu inoo